Waxaa magaalada Laascaanood si rasmi ah looga daafuray mashaariic caafimaad oo muhiima, kuwaasi oo ka mid ah qorshayaasha horumarineed ee lagu tayeynayo cusbitaalka guud ee degmada Laascaanood. Mashaariicdani oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya, Safaaradda Norway ee Soomaaliya iyo hay-adda NIS Foundation ayaa daboolaya adeegyada aasaasiga ah. Waxaana ka mid ah qeybaha dib u habeynta lagu sameeyey qeybta bukaan socodka, qeybta daryeelka degdega ah, bangiga dhiigga, qeybta dhaqista keliyaha, xafiisyada maamulka iyo qeybo badan oo ka mid ah xafiisyada cusbitaalka guud ee degmada Laascaanood. Daahfurkan ayaa muujinaya horumar muuqda iyo iskaashi midho dhal ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed, daneeyayaasha caalamiga iyo hay-adaha horumarinta. Xadhigka jarka mashruucani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwo heer state ah, safiir ku-xigeenka dalka Norway u fadhiya dalka Soomaaliya, maamulka degmada iyo saraakiil caafimaad. Wafdigani ayaa sidoo kale booqasho ku tegey wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina wafdiga ayaa booqasho ku tegey madaxtooyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyaga oona kulan la qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurno dib u dhiska iyo qalabaynta cisbitalka guud ee Laascaanood oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, Norway iyo Switzerland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta xadhigga laga jarayo dhismayaashii iyo qalabayntii. Waxaa iyana raacsan solar systemkii ama korontadii ku shaqeynaysa cadceedda, oo iyadana ay runtii naga taageertay hay-adda NIS Foundation.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu xadhigga ka jarnay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey hosbitalka weyn ee Laascaanood. Sidoo kale waxaa dhismayaasha weheliyey qalab caafimaad oo ujeedkiisu ahaa in sare loogu qaado tayada adeeg bixineed ee wasaaradda caafimaadka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale hay-adda NIS Foundation oo dhismayaasha iyo qalabkaa keentay waxay nidaamka solar systemka ama tamarta korontada ee cadceedda ku dhisan ka hirgelisay hosbitalka weyn ee Laascaanood.
Ambaashadoorka, madaxa safaaradda Norway iyo diblomaasiyadda Sagal la socota oo saaka u yimi, iyo saraakiil ka socota NIS, saraakiil ka socota dowladda federaalka ah oo dhammaan saaka noogu yimi inay nagala qayb galaan furitaankan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood. Waxaan jeclaan lahaa inaad magaalada hadhow ku soo wareegtaano.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.